Wasiirra niicay haystaan, wasiirra niicay haystaan, waxay ugogsan laayihiin hadalkayga ay ugogsan laayihiin.
Xildhibaan waay, annaga xildhibaanaan nahay. Maanta o dhan wuxuu leeyahay wasiire neeca waa wasiir, annaga wasiiraan nahay.
Xildhibaanada ama asaga ama aniga ama kuwan kale, Quruxdaan iyo taygaan iyo aan qabno, kuwaas dhiigooda ayaan ku joognaa.
kulligeen.
Mar haddii dalkii daraata aad arkayseen kala baroo bar ay Shabaab soo qabsadeen, meelaha qaar ay ku jiraan ilaa iyo hadda
Dalka Shabaab ma haysto. Dalka Shabaab ma haysto.
Ilaa iyo hadda, Ilaa iyo haddana
Dalka Shabaab ma haysto. Dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka
Been yaa laga sheegay, dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in
Dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in wixii jira oo dhaba laga hadlo. Waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo, doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Dalku Shabaab ma haysto, maxaad ugu jawaabaysaa?
Hadda saxaafadda iyadaaba ogba wixii ka dhacay Ceel Baraf iyo Ceel Axmed iyo ciid dhulkaasoo dhan wixii ka dhacay waa ognahay. Marka waxaa muhiim ah in meeshaan u socono la xaqiijiyo wasiirre niic haysta oo wasiirre haysta niic oo in xilka laga qaada ka baqaaya.
Xildhibaanaan ahay.
Gadaasheena ka Waxaa la rabaa Marka
Dalkan inaan ka hadalno xaqaan u leeyahay. Dalka inaan been laga sheegin, inaan ka jawaabo xaqaan u leeyahay. Xildhibaan been ha sheegin.
Sharciyadiisa waa in markaas aan ilaalinaa.
Been ha sheegin. Been ha sheegin.
Waa inaan sharciyadda dalka ilaalinaa. Waa in waxa jira oo dhabta loo hadlaa.
Shabaab ma haysto, been ha sheegin.
Waxaa laga hadlay hadda, anigu dhihi maayo beenaad sheegay, dhihi maayo aniga beenaad sheegay dhihi maayo. Waan aqaanaa nidaamka doorashada, laakiin waxaan rabaa waxa wey
Xildhibaanaan ahay, dalka inuu been ka sheego xaq uma lahan.
Xaqiiqda dhabta waxaa waaye
Inuu been ka sheego xaq uma lahan. Dalkan dagaal
Fiiri, niicay haystaan, xafiisay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan ayaa xaq ah.
Dalka dagaala ka socdo, In garab la siiyo ma ahan xoogan dalkan qaswadayaasha.
Mikrofonka. Aawahe, adiga Soomaali soomihi waad ogtahay daraat wixii ka dhacay dalka, miyaadna ogeyn adiga?
Dagaalku ka socday waxaa nooga warmi doona wasiirka, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, waana xor.
Waxyaabaha dalka ka socdana ma u jeedaan.
Amiin Jeesow.
Waxaa ka adag niicda
Wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay.
Waxba kama jiraan.
Annagaa diidan. Xor waay dalka. Xor waay.
Laakiin dalka Shabaab haystaa, dalka Shabaab haystaa, dadka looma sheegi karo. Been waay, been.
Waxaad la
Waa leeyahay may Shabaab baa dalka haysta, muu noo sheega ummadda?
Dalka horumarkiisa yaan laga hor iman, danaha gaarka ha la joojiyo.
Doorashii cod iyo qof annagaa ka jecel
Waa waran xaqiiq ahayn.
Dhegayso. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda socdaa. Inuu marka xildhibaanka yiraa saaxiibkay.
Xildhibaano aad wasiirro laga dhigay oo la yidhi haddaad Daahir hadlo la hadla idinkani oo ugagsan la hadalka aniga aan sheegayo ugagsan la ka warrama. Waa wasiirre niicay haystaan, wasiirre niicay haystaan, waxay ugagsan laayihiin hadalkayga ay ugagsan laayihiin.
Wasiir maxay?
Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal ku jiraa. Shabaab meel walba weeraraa, waana laga saaraa. Dhul Shabaab oo haysto oo xukumaayo oo si sax bannaanka u jooga yaa caddayn karo? Saxaafadda ma caddayn kartaa? Marka Amiin Jeesow wuxuu rabaa inuu maalin walba Shabaab uu ka dhigo dad awood ku leh waddankan, mana laga yeelaayo, mana laga akhrisan doono, Ilaah hadduu yidhaahdo. Xildhibaan waayo, annaga xildhibaanaan nahay. Maanta o dhan wuxuu leeyahay wasiire neeca waa wasiir, annaga wasiiraan nahay. Dalkaana wasiiraa ka jiro, xukuumadaa ka jirto. Wasiirnimadeeda hadduu diidan yahay, asiga wasiir la'aan u yahay, annaga waxaan diyaar u nahay dalkan inaan difaacno. Ummaddaana na soo dooratay, bulshadaanna wakiilaan ka nahay, ummad Soomaaliyeed wakiil ka nahay. In lagu maran habaabiyo maalin walba Shabaabaa dalkan haysto sax ma ahan. Amiin Jeesow iyo dadka lamidka ah oo meel meeshaan la sheegaya inay guri korkiisa daanda ka dhisteen, meeshaas ha ka sheega, beenta ha ka sheega, laakiin ummadda hortooda wallahi inuusan been ka sheegin, baarlamaanka hortiisa inuusan been ka sheegi doonin, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.